Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada wararka RN TV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo awood u adeegsanaya inuu hor istaago fadhiga baarlamaanka Puntland ay maanta leeyihiin. Maxaad xilligan kala socotaa in uu markaas Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in saacadaha soo socda uu magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee Puntland? Maxaase xilligan deegaanadaasi ka soconaya? Qorshaha Siciid Deni xilligan halkee ayuu ku wajahan yahay? Dhinacyada mucaaradka halkee ayay xilligan markaasi ku dambeeyeen? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay arrimaha kala furfuridda ciidamada ee xilligan dowladaha shisheeye ay wadaan. Haddaba noqol ka mid ah warqada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay Odowaa Yuusuf Raage ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RN TV kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, hanaga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Wahagaag, isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda dhinaca iyo weliba RN TV. Haddii aynu ku horumarno wararka ugu horeeya ee RN TV xilligan aanu markaasi ku bilaabi doono, waxaa ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta markaasi la isugu yeeray kulan deg deg ahi oo lasoo hormariyay kadib markii ay maxkamadda dastuuriga hallaashay muddo kororsigii sanadkii markaa ahaa ee baarlamaanka uu samaystay. Hase yeeshee, waxaa xilligan markaasi soconaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisa isaguna uu xilligan doonayo in uu markaasi awood ku hor istaago furitaanka fadhiga ee baarlamaanka. Hase yeeshee, khilaafkii ugu cuslaa ayaa xilligan markaasi ka dhex jira madaxtooyada maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha golaha ee baarlamaanka ee Puntland, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Puntland oo waayadii ugu dambeeyey lasoo warinayay in uu markaasi mugdi xoogan soo kala dhexgalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale baarlamaanka Puntland oo muddo badan uu markaasi gacanta ku hayay awoodda baarlamaanka ee Puntland. Hase yeeshee, xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa qaaday dhowaan tallaabo ay markaasi xilligan wax kaga bedelayaan arrimaha doorashooyinka ee Puntland, waxaana la sheegay in xilligan ninka hogaamiya baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, uu isagu markaasi lacagtii ugu badnayd uu ka helay dhinacyada mucaaradka si uu markaa wax ka bedel ugu sameeyo arrimaha doorashooyinka Puntland, taas oo ugu dambeyntii u dhaqan gashay isaga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Xogaha xilligan la helayo waxa ay markaasi tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi magacaabi doono xilligan guddiga xalinta khilaafaadka ee kala saaraya musharaxiinta golaha wakiilada ee Puntland. Guddigan ayaana markaasi ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo shakhsiyaadka loo xulayo indhaha lagu hayo. Warar hordhacahi ayaa sheegaya in markaas sanadkan ay suurtagal tahay in guddoonka guddiga oo ka imaan jiray gobolka Bari laga wareejiyo in uu ka yimaado markaa gobol kale oo Puntland ka tirsan. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa wajahaya culayskii ugu cuslaa oo guddiga ay ka cabsi qabaan shakhsiyaad ay kuraasta u doonayaan in ay markaa, taas oo la aaminsan yahay in hadda oo ay ula dagaalamayaan xilli markaa maxkamaddu ay burisay go-aankii baarlamaanka maalmo ka hor ay shaaciyeen ee muddo kororsiga. Hase yeeshee, 2004-tii ilaa iyo 2019-kii madaxweynaha xukunka jooga ayaa markaasi lahaa awoodda magacaabidda guddigan, iyadoo cabashooyin laga muujinayo aysan waxba ka hirgelin, taas oo ka dhigan in markaa lagu qasban yahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa markaasi keenay dhinaca iyo weliba xarunta baarlamaanka Puntland ay markaa ku shaqeeyaan, taas oo siyaabo kala duwan xilligan markaasi looga digayo in gacanka hadal uu halkaasi ka dhici karo. Guud ahaanba aagga xilligan ay ku shaqeeyaan baarlamaanka Puntland waxaa la sheegay in ciidamo ka socda madaxtooyada maamulka Puntland ay xirteen wadooyinka, kuwaas oo haddii markaa iyagu Xilligan ciidamo kale ee halkaasi la keeno gacanka hadal uu ka dhici karo. Sidoo kale waxaa aada la isu weydiinayaa halka ay ku dambeeyeen mucaaradka maamulka Puntland, inkastoo waayadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen khilaafaad ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Puntland iyo mucaaradka oo siyaabo kala duwan iyagu markaasi dhinacyo kale u xaglinaya. Hase yeeshee tani waxa ay markaasi ka dhigan tahay in Deni uu siyaabo kala duwanba markaasi ugu diyaargaroobay doorashada maamulka Puntland, xilli baraha bulshada saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kusoo badanayeen xubnaha isu sharaxaya golaha wakiilada ee Puntland. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilligan warqad nuqul ah ka mid ah oo talooyin ay la xiriiraan xilligan uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee warbaahintuna si hoose ay u heshay. Ayaa xilligan waxa uu markaasi warqadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay ku qornaa in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha hogaanada hoose ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli uu sheegay in dhaliishan uu arkay iyada oo markaas ay habboonayd in dhinacyada markaasi wasaaradda difaaca dalka xilligan kala furfuridda ciidamadu ay ku wadaan laga habboonaa si toos ah, isaga oo aan markaa usoo hadal qaadin cidda markaasi wasaaradda difaaca dalka ka tirsan ee xilligan kala furfuridda ku wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse iyada oo markaasi la ogsoon yahay in waayadii ugu dambeeyey khilaafkii ugu xoogganaa uu u dhexeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu markaasi lagu eedeeyey kala furfuridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu markaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ku eedeeyey in uu xilligan ciidamada iyo weliba khilaafka taliska uu si weyn u raadinayo. Qorshaha xilligan waxaa markaasi la sheegay Odowaa uu xilligan warqadda nuqulka ahi ee talooyinka u badan ee uula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qoran yihiin ayaa sidoo kale waxay abuuri kartaa jawi iyo weliba in wax kabedel markaasi lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii xukunka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa soo baxayay cabashooyin xooggan oo ay markaasi muujinayaan ciidamada hoggaankooda kala duwan, gaar ahaan waxaa si toos ah xilligan markaasi ciidanku ay u noqdeen kuwo shedha kore markaasi ka daawanaya dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaadan doono, inkastoo warqadan ay gaartay madaxweynuhuna uu arkay fariimooyinka uu la wadaagay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshahan haddii markaasi wax ka bedel marka lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay markaasi ka dhignaan doontaa in Odowaa mar kale markaasi loo baahanaan doono. Qorshahaas haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqana, waxa ay markaasi xilligan bannaanka keeni kartaa fashilka guud ahaanba waxyaabihii uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabayay tan iyo markii xukunka uu dib ugu soo laabtay, waxaana arrinkaasi ay sumcad u noqonaysaa xubnihii guud ahaanba la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilligii uu hayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma jirin khilaaf soo kala dhexgala wasaaradda difaaca dalka iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse dhinacyadan ayaa la aaminsan yahay in ay markaasi isku qabteen dhaqaalaha ku baxaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guud markaa in la isku qabtay mashaariicda ciidamada ay xilligan markaasi helaan, iyadoona xilligan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayadii ugu dambeeyey dhaliil xooggan ay u jeedinayeen wasaaradda difaaca dalka, kuwaas oo qaarkood iyagu markaa warbaahinta kasoo muuqanayay, halka kuwo kalena iyagu markaasi la sheegay in shaqooyinkii ay ka hayeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba ay markaasi isaga tageen. Waana qorsho kale oo xilligan bannaanka keeni karta in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn ay u dul hoganayaan eedo ay ka mid yihiin aaway taliyihii xukunka markaasi hayay, saraakiisha kale ee xilligan markaasi ka garab hadlaya maxay xilligan markaasi noqon kartaa shuruucda guud Ee ciidanka qaranka xilligan u taalla? Waa su-aalaha xilligan dulhoganaya Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo isagu taliskan maamulaya wax ka yar muddo hal sano ah. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socday wararka RNTV, xilligan waa naga intaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.